Siyaasadda cusub ee tamarta Puntland ayaa waxaa lagu soo bandhigay kulan 2 maalmood ka socday magaalada Garoowe, sidoo warkan inoogu soo diray wariyaheena Siciid Soona.
Hay-adda biyaha, tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ah ee Puntland ee magaceeda loo soo gaabiyo Baasaweyn oo kaashanaysa hay-adda ADRA xafiiskeeda Puntland ayaa magaalada Garowe waxa ay kusoo gabagabeeyeen siyaasadda cusub ee tamarta Puntland. Kulanka oo 2 beri ka socday Garowe waxaa looga hadlay siyaasadda tamarta oo markii ugu horreysay qorshuhu yahay in Puntland loo sameeyo si markaasi looga faa'iidaysto kheyraadka dabiiciga sida qoraxda, dabaysha iyo kheyraadka kale ee dalka. Muddada uu socday kasoo qaybgalayaashu waxa ay dood adag ka yeesheen siyaasadda cusub ee ku wajahan tamarta, waxaana kulanka lagu casuumay aqoon-yahano ku xeel dheer cilmiga tamarta iyo hay-adaha dowladda. Xiritaankiisa waxaa khudbad ka jeediyey Jaamac Faarax Muuse, xiriiryaha mashaariicda hay-adda ADRA xafiiskeeda Puntland.
Mashruucan energy-ga ee hay'adda ADRA ay wado, qaybtan development of policy-ga ama siyaasadda, maxay tahay, energy-ga Puntland in la sameeyaana ay ka mid tahay component ka mid a. Marka mashruucan waxaa mashruuc 3 sano soconaya. Hadda 2 sano already way tageen, waxaa dhiman hal sano qiyaasta. Waxaa ka mid a qaybaha mashruucu uu maaragtay ama activity-yada mashruucu qabanayo inuu solar uu siiyo meelo ka mida public sectors-ka ama education sector-ka oo iskuullo, maxay tahay, shan iskuula ayaan waxaan ku xidhnay, maxay tahay, solar. Shan beerood waan ugu talagalay inay uga faa'iidaystaan dhinaca waraabka iyo shan health center ama shan hospital oo wasaaradda caafimaadka iyagana aan ugu talagalay inay uga faa'iidaystaan xagga caafimaadka. Kambaniyo, maxay tahay, solar-ka, maxay tahay, ka ganacsado iibiya aanu siinay 25,000 oo grant ah. Markaa saddex group oo noocaasa ayaanu maalgelinay runtii, haddeerna bilaabay, maxay tahay, ganacsi. Waxaanu aada u rajeynaynaa in faa'iido badan ay maaragtay ka soo gasho. Waxaan aaminsanahay energy sector-ku inuu yahay sector-ka ugu muhiimsan all sectors, sababtoo ah haddaan energy jirin, haddaan tamari jirin, wax nololi ma jiri karto.
Qaar ka mid ah aqoon-yahanadii siyaasaddan cusub aragtidooda ka dhiibtay ayaa sheegay in natiijada shirkan uu guul kusoo dhammaaday.
Ka shaqsi ahaan, annagu waxaan nahay dadka aqoonna u bartay energy-ga, weliba qaybta renewable energy-ga. Waxaan nahay qolada ka ganacsata. Waxaan dareemayay ka hor intaan la isugu aan meeshan like culays badan oo annagana saarnaa si aan barnaamijkan u wadi lahayn, annagoo ma dhinacna anagu faa'iido ka eegana, dhinacna bulshadii uga faa'iideynaynaa, like dee resource-ka Ilaahay bixiyo qoraxdu ka mid tahay. Dhibaatooyin badan baa jiray. Waan dareemayay dowladda laftigeeduna waxay haysay iyana dhibaatooyin ba xaggeeda ka jiray oo maanta Baasweyne matalayso oo aan inta xogtan la isdhaafsaday ay noqonayso in wax lagu fududeeyo in siyaasaddan loo helo energy-ga guud ee Puntland.
Step-kii labaad, annagoo dhallinyaro baa isu nimi, injineero ka shaqeeya sector-kan energy-ga ah, in bal barnaamijkan tusaale aan uga dhigno shirkad aan ka sameynay tuulo la yidhahdo Ceeldaahir, taasoo hay-adda Baasaweyn oo energy-ga xaqiiqatan mas-uul uga ah iyo biyaha dowladda Puntland ay gacan weyn naga siisay, isla markaana ay barnaamijkaas lagu mideeyey dowladda iyo shacabkii.
Marka kullama oo laga faa'iidaysto tamarta, deegaankiina waa badbaadayaa, ummaddiina waxay helaysaa access fiican oo ay, maxaan ku ihahdaa, caafimaadkoodii iyo, maxaan ku idhahdaa, noloshiiba u fududaysa. Marka runtii waxaan dhihi karnaa maanta meel fiican baan dhinac kasta oo tamarta ah. Meel aynaan gaarin way jiraan oo haddeer cilladaha weli ina haystaa waxa weeye shidaalka oo kale. Runtii marka waxaan dhihi karnaa maanta inaan samayno energy policy waxa weeye waa waqtigeedii.
Xirsi Xasan, agaasimaha maamulka iyo maaliyadda hay-adda Baasaweyn ee Puntland oo shirka soo xiray, waxa uu ka hadlay tamarta oo laga faa'iidaysto faa'iidada Puntland ay u leedahay.
Tamartu waa shay daruuri ah, waa khayraad dabiici ah, waana furaha horumarka. Waxaanse u malaynayaa marba heer bay joogtay caalamka oo dhan. Innagu heerkii ugu hooseeyey baynu joognaa. Weli waxaanu jaraynaa dhirteennii, dhuxushii baynu weli isticmaalaynaa. Caalamkuna waa ka gudbay taas. Waxaa maanta la marayaa in qoraxda laga faa'iidaysto, in dabaysha laga faa'iidaysto, in biyaha laga faa'iidaysto. Waxaan u malaynayaa saddexdiiba innagoo haysanaa oo hodan baan ku nahay. Waxaan odhan karaa marka khayraad dabiici ah baynu haysanaa.
Laakiin waxaa inagu adag qaabkaan uga faa'iidaysan lahayn. Caalamka horu maray saddexdaa aan haysanno ma wada haysto. Waxaan u malaynayaa teenay ku xisaabtamayaan, laakiin haddaynu jiifka ka kacno oo inagu aynu culayska saarno oo juhdi gelinno, waxaa laga yaabaa inaynu inagu ka faa'iidaysanno. Marka inagu ka faa'iidaysanno idin leeyahay waa jiilka soo socda, sababta oo ah adduunku waa tallaabo tallaabo. Waxaan u malaynayaa biyaha tugageenna mara keliya haddaynu aruurino oo midayno, tamar ahaan inoogu filan innaga Puntland. Waxaan rajaynayaa inaynu noqonno kuwa ka faa'iidaysta. Hadday hamigeenna ku jirto waa gaaraynaa. Haddii aynu tamarta ka horumarno waa horumarnay. Warshadaha caalamka waxay ku shaqeeyaan maanta waa tamar.
Siyaasadda cusub ee ku wajahan tamarta ee lasoo bandhigay ayaa dhowaan la horgeyn doonaa golaha wasiirada Puntland si baarlamanka Puntland ay u meelmariyaan. Sicisono, Somali Cable, Garowe.